Gawaadhidii madaxweynayaashii hore ama madaxweynuhu intuu talada hayay aanu waxa weye aan lagu arag. Arrintaas waxa weeye gaadiidkaasi waa gaadiidka ka hortaga miinooyinka iyo isqarxinta, waxaana Somaliland gacanta uu soo geliyey waddanka la yidhaha Isutaga Imaaraadka Carabta. Waa gaadiid khaasa oo madaxdu ay isticmaalaan oo ka ilaaliya qaraxyada, iskudayga dilka. Inta gawaarida saddexdaa gaari ee meesha mari madaxweynuhu saarnaa suuragal maaha. Anuu intaan xogta ku hayo dib baan u baadhay, waana eegay, waa ii soo dirteen. Xataa hadday toogasha dhacdo, suuragal maaha in waxaweye ay dhici karto xitaa qoriga aad isticmaali karayso, telefoonada inaad isticmaasho xitaa way adagtay. Waxa weye waa 40 kilomitir, suuragalka maaha xataa in dhaqdhaqaaq laga sameeyo ciidan ama toogasha ka dhacdo ama qarax ka dhaco. Marka dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, we are thanks for that, in ay sidaa u ilaalinayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo danahooda siyaasigaa kale. Waa guulaha Somaliland soo gaadhay weye in aynu inagu waxa weeye noqonno dad safe ah, waayo waxaynu arki karaynaa wadamada waaweyn ama kuwa Somaliland ka soo horjeeda inay isku dayi karaan waxyaaba fara badan, laakiin ka hortagu waa wax aad iyo aad u wanaagsan in arrimaha qaarkood aysan Somaliland suuragal ka ahayn. Arrintaasi arrintaa weeye. Dowladda Etoobiya waxay mar kale telefishin ka sii deysay ama ay soo saareen in xiriirka Somaliland iyo Etoobiya ama heshiiskii MOU-ga la odhan jiray inuusan kaftan geli karayn, oo arrintaasi ay tahay arrin dhalanteeda. Ciddii tirahda waxa arrintaas waan ka hor imanaya. Sida aniga ay muuqata, waxay u jeedaan baan filayaa dowladda Turkiga ama cid waloo isku dayeysa in arrintaasi ay mijaxaabin ku samayso ama ay ka hor timaado oo ay dhinac kale arrintaasi waxa weeye u dhigto. Hal adayga ilaalinta heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya ee dhinaca Etoobiya waxay muujinaysaa saaxiibtinimada, isku kalsoonaanta, ku kalsoonaanta qaranka Somaliland, hogaaminta madaxweyne Biixi iyo halka uu ka taagan yahay Abiy Axmed, innagoo uu filayna in wadahadal haddeer uu ka furmo, waa maalinta beriyahe, dalkaas Turkiga la yidhaahdo isugu imanayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaase cajiiba diblomaasi ahaan iyadoon shirkiiba furmin inay Etoobiya ka soo daba hadlaan oo telefishinkii Somaliland iyo heshiiskii ay aad iyo aad u buunbuuninayaan. Waxaa halkaasi inooga soo baxaysa qolooyinka macaaridka la odhan jiray dambas iyo digaa la kala iibsaday. Waxaa inoo muuqanaysaa ama fariinta iyo messageka ay dirayaan ay tahay in aysan iyagu happy ku ahayn kulanka Soomaaliya ama aysan waxbaba isaga tirinayn, waayo waddamo hadallo diblomaasiyaed u socdaan, madaxdooda isu imanayso, waxaa laysku hayaana ay tahay heshiiskaasi in telefishinka laga sii daayo oo la yidhaahdo Somaliland iyo Etoobiya heshiiskoodu kaftan ma geli karo. Waa dhimasho siyaasadeed, waa geeri diblomaasiyadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisa mar kale Etoobiya dhabarka u saartay. Intiina gadaal ka soo gashay, mar kale aan diira dhegeysiiyey. Haddaad turjumaan waa idiin turjumaya haddii aan la idmo.
ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ተደጋጋሚ ለሕዝባችን ቃል በገባነው መሰረት ኢትዮጵያ ካሏት ዋና ዋና ስብራቶች መካከል አንዱ የሆነው ቀይ ባህርን access የማድረግ በዚያም የማልማት ፍላጎት ከሶማሌላንድ ወንድሞቻችን ጋር በተደረገው የትብብር ስምምነት ዛሬ የመግባቢያ ሰነድ ተፈራርመናል። ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳነው እኛ ያሉንን ሀብቶች የመጋራት፣ የመካፈል፣ በጋራ የመልማት ፍላጎት እንጂ ማንንም በኃይል የማስገደድ ፍላጎት የለንም ስንል የነበረው ሐሳብ በተግባር ዛሬ በአዲሱ ዓመት የመጀመሪያው ቀን ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ፣ የሶማሌላንድ ሕዝብና ለሰላም ወዳድ ሕዝብ፣ ለልማት ወዳድ ሕዝብ ሁሉ የምናበስረው የምስራች ይሆናል። ስብራቶቻችን ይጠገናሉ። ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች። በገባነው ቃል መሰረት ሀገራችንን ወደሚቀጥለው ደረጃ እናሸጋግራለን። ስለሆነ ሁሉ ያደረገልን ፈጣሪ እናመሰግናለን። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Annaguna waxaanu leenahay, waa ka jawaabaynaa, waxaanu leenahay Somaliland Ethiopian adinajo, Ethiopian Somaliland tikidham. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inay waxa weeye mar kale Etoobiya ay isbareedho, caddayso halka ay ka taagan tahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Waa fariin cad oo loo diray team waxa weeye cambuulo iyo cadowgii Somaliland loo diray. We are thanks for that. Ethiopia, Ethiopian Somaliland tikidham, Ethiopian Somaliland andinajo. Warkaas waa isku dhammaaday. Xalayba waxaan idinku lahaa wararka beentee lala wareegayo waxba kama jiraan, haw dhegdhegina. Howluhu meel wanaagsan oo aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo bay noo marayaan. Waan hubaa oo mar kale idiin caddaynaya safarka madaxweynaha ee Berbere ka bilaabmay ee Ceerigaabo iyo gobolka Sool kusoo dhammaanaya iyo Caynabo iyo Oog kusoo dhammaanaya, wixii haddeer ka dambeeya inay isu diyaarin doontaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacaddu qishkii diblomaasiyadda iyo arrimaha madaxtooyada Somaliland ka socda yaan idiin ishaari jiray, mar kale idinku celinaya. Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee wasiirada ahaa ee qabanqaabada xafladda aqoonsiga Somaliland shaqadoodii waa wadaan. Waxa weeye waxaad ogaan doontaan oo jirta, anu dheydka waan hayaa, in waxa weeye xaflad ballaaran marka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Addis Ababa ka soo noqdo lagu qaban doono Hargeysa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay arweerba jibba soo warramaa. Maya, waa ku jiraa, gudahan ku jira. Haddaan laydmo stickerskan la socdaa, calaamada la sameeyey baan la socdaa, dhaqaalahaan la socdaa, guddida shaqadeedaan ogahay. Marka waxaad shacbiga reer Somaliland leeyahay, ama cirkaa lagu shiro ama dhulkaa lagu shire, guul baa maanta haysataan aada u baaxad weyn. Kalsoonida madaxweynihiinna, jiritaanka dalkiinna, dowladnimadiinna maanta waxa ay taagan tahay. Yaa maali jiray? Furiyo badan waa yaaceen oo waa baxsadeen oo broboganday run moodeen ama Itaaliya tamar noqotay. Dalka Somaliland maanta waa madax bannaan yahay. Etoobiya keliya maaha, waddamo fara badan waa jiraan. Isha ku haya guddidaa madaxweynuhu magacaabay. Weliba reer Hargeysow, bal ka war doona calaamadaha iyo stikariska ka socda Hargeysa iyo qabanqaabada xafladda. Waa ka gadaal soo noqoshada madaxweynaha ee gobollada bari iyo safarkaasi ka bilaabada magaalada Berbere la yidhahdo. Wixii intaa ka dambeeya, madaxweyneheenu wuxuu u bixi doonaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saan anuu xogta ku hayo, 4 3 cisho ayaa joogi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya waa Maraykan iyo Washington. Reer Maraykan waxaa le madaxweynehena aada u soo dhaweeya. Maanta idaacadda waxa u baxaysa heestii ahayd "Nin tashaday ma tamar yara". Waana lagu tabcaya badan kuntaako tashaday ma tamar yara.
Qabiil waa la tirayaa, wana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu tashaday tabaryara. Qabiil waa la tirayaa, wana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu tashaday tabaryara. Ay ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusay.
Waxaan soo xasuustay markii Tunis la xoreynayey, waa ku soo qabanay Cabdikariinow, baa waxaa jirtay nin la odhan jiray Yuusuf Ayuub oo reer Tunis ahaan jiray. Hees buu qaadi jiray shacabkiisa, wax weeye uu markaas odhan jiray: Waa inaynu Faransiiska meesha ka saarnaa, waynu guulaysanaynaa ee haysdhiibina. Biyaa walak big buu odhan jiray, ku celcelin jiray ninkaas, haysdhiibina, waa guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Sidii bay u dhacday. Maantana Muuse wuxuu nilay, war waanu guulaysanaya, inaan isdhiibin, laakiin fuliga waa cararaya. Bal Yuusuf Ayub la dhegeysta.
Mach dein strahlendes Lächeln zu deinem Markenzeichen. Mit Colgate Max White Ultra. Tiefenwirksame Aufhellung in 3 Tagen.